Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah maleeshiyaad hubeesan oo galabta saddex ruux aana qabiil ugu dila deegaano hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka NISA oo la sheegay inay wadaan dadaalo lagu soo qabanayo maleeshiyaad dil ka geysta Cadale. Dagaal xooggan oo khasaare dhaliya oo ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray duleedka magaalada Kismaayo. Dowladda Turkiga oo maalmaha soo socda fulinaysa heshiiska difaaca oo ay la gashay Soomaaliya kadib kulan maanta dhex maray labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Turkiga. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maalinta Arbacada ah mudeysa dhegeysiga Maxkamadda gobolka Banaadir oo maalinta Arbacada dhegeysiga saddexaad u mudeysay kiiska Sayd Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan dilka xaaskiisa. Iyo khasaare ka dhasha duqeymo ka dhacay magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ruushka.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Sabdi Axadaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha saddexaad ee Maaj sanadda 2024-ka. Warkaan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Maleeshiyaad hubaysan ayaa galabta saddex ruux aana qabiil ugu dilay deegaan hoos yimaada magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, ciidamada nabadsugidda qaranka ayaa la sheegay inay wadaan dadaalo lagu soo qabanayo maleeshiyaadka dilka ka geystay magaalada Cadale. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo soo koobaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe waxay sheegayaan in rag hubeysan ay galabta duulo hoos tagta deegaanka Bursho Sheekh oo magaalada Cadalo hoos tagtay ay ku dileen saddex ruux, kuwaasi oo la tilmaamay inay ahaayeen macalimiin iyo shiikhyaal. Saddexda ruux ee la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa, Allaha u naxariistee, Mukhtaar Maxamed Cali Cariif, Macalin Tifo Nuur iyo Salaad Maxamuud. Waxaana saddexda ruuxba la tilmaamay in saakay gurigooda ay ka baxeen, islamarkaana goob dhuxusha lagu beero ay ambaluuqooda ay joogeen. Waxaana arrintaasi wareysi kala yeelana Mawliid Maxamed Xasan oo ka mid ah dadka deegaanka, kaasi oo faahfaahiyey dilka halkaasi ka dhacay.
Haw faahfaahin markaan kaa siiyo dadka lagu dilay deegaanka Cadale, gaar ahaan tuulada Bursho Shiikh galbeedkeeda, waxay ahaayeen dad deegaana. Waxa isdilayna waxay ahaayeen, waxaa kuley laba walaalaho dirisay ahaayeen. Marka dagaal hore u jiray oo hadda la ogyahay oo labada qabiil ka dhexeeyna ma jirin. Marka dad oo mataqaanaa howlahooda shaqa isaga jira oo mataqaanaa nolol maalmeedkeeda raacdaysanaya loogu yimiday halkaasaa maanta marka lagu baabi'iyey saddex wiila meesha lagu dilay.
Saddexda wiil maxay ahaayeen?
Saddexdii wiil waxay ahaayeen laba, mataqaanaa saddexdoodaba waxay ahaayeen niman wadaadahay ahaayeen. Mid shiiqowba ahay oo nin mataqaanaa culummada xerta ahoo subcifa kamid aho ahay, kuwa kalena niman wadaadahay ahaayeen. Marka ma hadda wax dhibaata iyona ma ogeyn. Saaka guryahooda tartiibka hore uga baxeen, waxay aadeen mataqaanaa dhuxul meesha laga shidaayay oo mataqaanaa ay meelay beera ku lahaayeen dhuxulay ka shidahayeen mataqaana ay aadeen. Marka dhuxusha iyagoo macnaha baabuur usoo gelaya usii kiilaayo oo loo mataqaanaa kiilaayo loogu yimiday meeshii, iyagoon filanayna korkooda inta laga yimid yaa baas lagu furay. Waa badnaayeen, qaarna waa fakadeen, qaarna meeshayba ku dhinteen. Marka laba wiilaa meel laisku kor saaray, midna waa cararay, gooniyaa lagu helay. Kii goonida mataqaanaa lama tegin marka hore, laba xabaa la arkay. Hadda qoraxda markay dhacda kabacdiyaa mataqaanaa ninkan kale la waayey, meel isagoo yaalo marka dambe loogu taga marka bacdu maqrib.
Waan gartay. Marka dadka falkan geystay maxay ahaayeen?
Dadka falka geystay waxay ahaayeen, horta haddii magacooda la yidhaahdo, dad gacan ku-dhiiglahay ahaayeen. Gacan ku-dhiiglayaalna sidiisaba nin gacan ku-dhiiglaha oo wax mataqaanaa dilaya waa la ogyahay. Sida badan qabiil sooma dirsan, laakiin qabiil u dhashay. Nimankaas Habar Nugaaley u dhasheen, ha u dhashaane. Marka Habar Nugaale Cabdallana dagaalkama dhexeen oo laba saddex tiri ka hor kulan Habar Nugaale qabtay Cabdalle Abgaaloo dhammaa joogay halkaas. Cabdalle mataqaana ha ou xoolahaas dhiibayo, mataqaan ka xoola dhiibayo la joogiyey. Wax dagaal kama dhexaynin, wax dhibaata kama dhexaynin, xataa hanjabaad la ogyahay kama dhexaynin. Marka nimankan waxaan dhihi karnaa niman gacan ku dhiiglayaal oo labada qabiil inay isku dhacaan ka shaqayhayo waayey. Marka saas darteed inay labada qabiil isku dhacaan, meeshaas dhibaata ka dhacdo, dad iyagu inta kusoo tashaday soo baxaye, dad masaakiinahoo hawshoor isaga jira dilay ahaayeen.
Ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo kuwa daraawiishta booliska oo maalmihii lasoo dhaafa ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la tilmaamay inay gaareen halkuu falka ka dhacay, kuwaas oo baaritaano ka waday iyo sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen dadkii ka dambeeyey falkaasi.
Dagaal xooggan oo khasaare dhaliyey ayaa ciidamada dowladdii Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray duleedka magaalada Kismaayo. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo saacado badan qaatay oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray Baarsanguuni oo duleedka waqooyi ee Kismaayo kaga beegan. Deegaanada maanta sida xoogan oo dagaalka kaga socday ayaa la wariyey bele ka hor Al-Shabaab inay la wareegeen, maanta sida ay weerareen ciidanka Danab si Al-Shabaab halkaasi looga saaro. Khasaare xoogan ayaa soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay, sida goobjoogyaal ay tilmaameen, waxaana la wariyey in ciidamada Danab khasaarahooda lasoo gaarsiiyey cisbitaalada Kismaayo. Shabaabka ayaa la sheegay in halkaasi loogu dilay tiro ka badan 10 dagaalame, waxaana Kismaayo lasoo gaarsiiyey 4 meyd ah iyo 2 nolosha lagu qabtay. Sidaasi waxaa sheegay afhayeenka laamaha ammaanka Jubbaland, Gaanshaanla Dhexe Maxamed Daare Faarax.
Operation qorshaysan oo ciidamada Jubbaland ee daraawiishta, ciidamada Danab ee federaalka, yani ciidanka nabad sugidda dhammaan ay ka qayb qaateen oo si qorshaysan loo diyaariyey yaa operation caalami ah oo aan isdhihi karo wuxuu noqon doonaa daahfurkii wejiga labaad ee dagaalka nimankaa iyo khawaarijta dalka lagaga xoreynayo yaa ku qaaday deegaanka Laamida oo dee xagga Jilib ah laga bilaabo Singaleer ilaa ciidan gudbay oo mataqaanaa Jamaame dhankiisa u gudbay. Labadaa hadda ciidanka operation caalami ay saaka ka sameeyeen ciidankaa qaaday sida yani annaga waxaan rabnaa in run lagu noolaado, bini aadamka beenta iyo khiyaaliga iyo waxaa ma jira. Meeshan masiibaa ka dhacday Jubbaland fatahaadii ah. Ciidanka shacbiga Soomaaliyeed mooyaan ciidanka xataa dhibaato weyn bay u geysatay fatahaadaasi, buundooyinka oo dhan baa go-an. Mushkiladda intaa la-eg xakad badan bay gelinaysay duulaanadii, laakiin saaka marka annaga operationka fulile weerar iyagu ay qaadeen ma jirin. Hadda waxaan ku caddayn karaa 10 askari oo iyaga ah oo yani meesha hadda ciidanka naga talisku ada yaalla meydkooda miidiyahana aan la wadaagi karno iyo hubkii ay wateen oo 2 BKM iyo xabad RPG uu ku jiro. Ciidanka iyo 10-ka qof iyo iska hubkoodii gacantaan ku haynaa. Khasaare dhaawac iyo dhimasho kale oo iyagu qaateenna waa jiraan. Intan waa intay ka carareen ee ka tageen, annaga hadda gacanta iyada ku jirta, laakiin waxaan isleeyahay khasaare weyn baa gaaray. Waxaan isleeyahay iyagaa tegi doona oo ka garan doona dee bayskooda iyo hawlahooda. Marka waxaan isleeyahay saaka cashir caalami ah yaa Jubbaland u dhigtay nimanka khawaarijta ah. Marka ciidanku horta waxay ka gudbeen qayb Araare iyay kaga gudbeen afantiri ahaan, dadkaa shishe dagaalka ka socdo waaye. Qaybta kalena dagaalkooda wuxuu ka bilaabanayaa ciidanku berigii hore bayskoodu ilaa iyo Baarsanguuni buu ahaan jiray, waa la socotaa. Fatahaadii iyo mashaqadii dhacday ciidanka hakad badan bay gelisay. Xabadda marka saaka waxay ka bilaabanaysay ilaa iyo mataqaanaa Singalay eriyada ilaa Baarsanguuni waa la isla dhaafay. Ciidanka iyaga Janaac Cabdalle ee ka gudbay mataqaanaa Jamaame iyo kuwa Laamidii hadda way isu furan yihiin oo way wada joogaan. Marka operationku saasuu u midaysnaa.
Wararka hadda ka imaanaya deegaanada lagu dagaalamay ayaa sheegaya in xaaladdu ay degan tahay, walow dagaalka maanta ay ka qayb qaadanayeen diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaal lahayn, kuwaasoo burburiyey sida la tilmaamay xarumo ay Shabaabku lahaayeen.
Dowladda Turkiga ayaa maalmaha soo socda fulinaysa heshiiska dhinaca difaaca ee la gashay Soomaaliya, kadib markii maanta kulan uu dhex maray labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Turkiga. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la kulmay dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kadib markii uu dalka Turkiga uga qayb galay shirka saddexaad ee madasha diblomaasiyadda ee Antaaliya. Kulanka labada madaxweyne ayaa looga hadlay arrimo muhiim oo ugu horeeyo dhinacyada iskaashiga dhaqaalaha iyo difaaca. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa dhowaan wadagalay heshiis caalami ah oo quseeya dhanka difaaca iyo sidoo kale taba dhaqaalaha. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabduqaadir Dige ayaa sheegay in Turkiga dhowaan uu fulin doono heshiiskii difaac ah oo ay Soomaaliya la saxiixdeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo Oo ku sugan magaaladan Antaliya ee dalka Turkiga ayaa waxay kulan la qaateen madaxweynaha dalkan Turkiga Erdogan iyo madax kaleeto oo dowladdiisa ka tirsan. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xoojinta iyo kor u qaadidda iskaashiga ee walaalnimo iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Turkiga Erdogan waxa uu la wadaagay horumarada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidankeeduba ay ka gaareen dagaalka dalka Soomaaliya looga ciribtirayo argagixisada, iyo Soomaaliya hadda waddada wanaagsan ay ahayso oo ay nabadda iyo xasiloonida ku gaarayso, taas oo uu Turkigu gacan weyn ka geystay tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taageerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada ay wadaan dadka Soomaaliyeedna ay ku kaashanayaan ee dalka Soomaaliya looga ciribtirayo argagixisada. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen dardargelinta iyo fulinta iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya heshiiskii dhex maray bishii lasoo dhaafay sidii loo fulin lahaa. Heshiiskaas ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha muhiimka u ah ee ku jira waxaa ka mid ah dhismaha ciidanka badda Soomaaliyeed si uu awood ugu yeesho daafaca xeebaha Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed iyo kheyraadka ku jiraba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa waxa ay sidoo kale ka wada hadleen xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ee dhinaca dhaqaalaha ah iyo ganacsiga ee labada dowladood ka dhexeeya sidii iyadana loo sii hagaajin lahaa. Waxay hoosta ka xariiqeen xasiloonida gobolka ay u leedahay in dowladda Soomaaliyeed oo awood u leh in amnigeeda sugto la helo. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga horey uga dhexeeyey iskaashiyo kala duwan oo dhinaca militariga ah, dhaqaalaha ah, waxaana Turkigu uu ahaa walaal dadka Soomaaliyeed xilli adag usoo gurmaday.
Heshiiska dhinaca badda ah oo ay dhowaan wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa la filayaa inay meel mariyaan baarlamaanka dalka Turkiga oo la horgeyn doono heshiiskaasi. Intaasi kadibna waxaa saxiixi doona heshiiskaasi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maalinta Arbacada oo ku beegan 6da bisha Maars oo ballamisay dhegeysiga saddexaad ee dacwadda loo haysto Sayid Cali Macalim Daawuud. Sayid Cali ayaa ku eedeysan inuu xaaskiisa gubay, waxaana horey dacwaddiisa loo dhegeystay laba goor. Xafiiska xeer ilaalinta iyo taliska guud ee booliiska ayaa laga dalbaday inay soo dhammaystiraan eedaha loo haysto Sayid Cali iyo cadeymaha ka dhiman dacwaddiisa. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Khasaare ayaa ka dhashay duqeymo magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ruushka maanta ka dhacay. Saraakiisha ammaanka ee Ruushka ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay duqeeyeen laba dhisme oo ku yaala magaalada Sandisbikh oo ku taala galbeedka dalka Ruushka. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, balse booliisku waxa ay sheegeen in dad fara badan ay ku dhaawacmeen islamarkaana burbur xooggan uu soo gaaray dhismaha. Duqeyntan ayaa ku soo aadeysa xilli ciidamada Ruushka ay duqeymo ka fuliyeen bariga dalka Ruushka, kuwaas oo ku dhinteen tobanaan shacabka Ukraine ah. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.